Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Maalin Isniina, bisha Juun ah waa 15 sanada 2026-ka. Qodobada darashan wadantan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan xasaasi kaga qayb galay Israel. Waxaan eegi doonaa kulankaasi oo arrimo markaasi kala duwan looga hadlay, iyo weliba dhinaca kale wadanka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxay ka fikirayaan qorshe ciidamo lagu geynayo gobolka Sool, arrinkaasi oo halis cusub markaasi ka abuuri karaya gobolka Geeska Afrika. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyada xooggan ee dowladda Soomaaliya oo ilaa iyo shalay aanan telefoonka dhigin, iyo weliba xilligan xulafadeeda oo ay kala hadlayso suurtagalnimada inay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo lagu wiiqayo markaasi gebi ahaanba Somaliland iyo xasiloonida ka jirta, haddii ay noqoto weerar toosa iyo haddii uu noqdo markaasi guud ahaanba kooxo iyagu laga abuurayo gudaha Somaliland. Waxaan eegi doonaa ciidamadan iyo halka la geynayo iyo qorshaha markaasi la doonayo inay fuliyaan ciidamada la sheegay in gobolka Sool markaasi la rabo in laga dejiyo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira xogaha naga soo gaaraya dhanka wadanka Mareykanka iyo Iiraan oo kala saxeexday heshiis taariikhi ah, iyadoo dowladda Iiraan war yaab leh oo kasoo baxay saacadihii ugu dambeeyay oo ku aadan heshiiskaasi ay kala saxeexdeen. Telefishinka wadankaasi Iiraan ayaa laga sii daayey warbixin ka cadhaysiisay markaasi Donald Trump xilli heshiiskaasi uu qalinka ku duugay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya wadahadaladoodii oo war yaab leh oo cusub markaasi uu kasoo baxay ayaan dhinaca kale eegi doonaa, iyo dowladda Qatar oo sidoo kale soo dhoweysay gebi ahaanba inay heshiis gaadhaan Mareykanka iyo Iiraan. Marinka Hormuz ayaa markaa isaguna si rasmi ah albaabada loogu furay, iyadoo maanta laga dareemayo dunidu in ay wax badan fududaadeen, haddii ay noqoto dhanka shidaalka oo markaasi hoos u dhac uu ku yimid, iyo sidoo kale qiimaha kala duwan ee markaasi saliidda cayriin oo iyaduna aada markaasi hoos ugu dhacday. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo weli ku guda jira socdaalkiisa Israel ayaa u muuqda inuu qaadayo tallaabooyin waaweyn oo gebi ahaanba la qorsheeyey, kuwaasi oo loogu talagalay in Somaliland iyo Israel ay iskula sii jaan qaadaan. Saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kulan xasaasiya uu ku qabtay Israel iyo magaalada barakeysan ee Qudus. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa xalay kulan markaasi casho iyo isbarasho ah la yeeshay madaxda shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Israel, maalgashadayaal caalami ah iyo sidoo kale hogaamiyaasha ururada ganacsiga ee dalka Israel. Madaxweynaha iyo xubno ka mid ah wafdigiisa ayaa si mug leh uga warbixiyey fursadaha maalgashi iyo ganacsi ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xagga xoolaha iyo sidoo kale beeraha, kalluumeysiga, macdanta, tamarta, shidaalka, dhaqaalaha buluugga ah iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha Somaliland waxa uu si gaar ah u iftiimiyey amniga iyo xasiloonida ka jirta Somaliland iyo weliba goobta istaraatiijiga ah ay ku taalo, kheyraadka dabiiciga ah ee ku duwan iyo siyaasadaha markaasi iyo xeerarka dhiirigelinaya maalgashiga shisheeye. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale, ganacsi, maalgashi ee u dhexeeya Somaliland iyo dalka Israel, iyada oo la abuurayo xidhiidh iyo weliba fursado wax ku ool ah oo labada dhinacba faa'iido u leh. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ganacsatada iyo maalgashadayaasha dalka Israel ku booriyey inay ka faa'iideystaan fursadaha ballaadhan ee ka jira Somaliland, isagoo xaqiijiyey in Somaliland ay diyaar u tahay iskaashi ku dhisan kalsooni, dano wadaag iyo weliba hiigsi iyo wadajir. Marka laga soo tago gebi ahaanba kulankaasi oo ahaa mid xasaasi ah, waxaa gebi ahaanba xilligan Israel ay dooneysaa in dhinac walba ay isaga xidhmaan, haddii ay noqoto dhanka ammaanka iyo difaaca, haddii ay noqoto dhinaca markaasi dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda, iyo dhinaca markaasi kala duwan ee dhanka bulshada, xitaa inay markaa isaga xidhmaan ayay Somaliland iyo Israel dooneysaa. Waxaa weli sii harsan in uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la kulmo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, islamarkaana ay halkaasi ku wada saxeexdaan heshiiska Abraham Accord oo la filayo in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qalinka ku duugi doono. Waxaa sidoo kale weli dhiman oo ay wararku tilmaamayaan in uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sidoo kale qalinka ku duugi doono heshiiska dhanka difaaca ah ee dhex mari doona labada dhinac. Haddaba marka halkaasi uu xaalku marayo, taniyo markii uu booqashada ku tegay Israel, Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan dhigin telefoonka, waxaana uu la hadlayay markaasi xulafadiisa kuwa ugu dhow. Turkiga ayaa markaasi ugu soo horeeya. Turkigan waxaa la ogayay Israel inay markaasi berihii ugu dambeeyeyba ay dusha iskala socdeen, islamarkaana warbaahintu ay qorayeen in ay Israel iyo markaasi Turkigu yihiin labada wadan ee kale ee dagaalami doona. Marka laga soo tago Iiraanna, in meesha labaad ee ku socota Israel inay tahay Turkiga inay markaasi ka takhalusto. Waxaa haddaba wararku ay sheegayaan Turkiga oo arrinkaasi og inuu kala hadlay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay qaadaan tallaabo degdeg ah oo ciidamo Soomaali ah lagu geynayo markaasi gobolka Sool. Arrinkaasi oo la sheegay in gebi ahaanba la qorsheeyey halka la dejinayo iyo askartaasi inta ay dhanaan karayso la geynayo gobolka Sool. Ilaa iyo 500 oo askari ilaa 1000 askari ayaa markaasi wararku ay tilmaamayaan in la geynayo gobolka Sool si ay u bilaabaan gebi ahaanba howlgallo joogto ah iyo raraaqyo markaasi kala duwan. Sidoo kalena uu Turkigu saldhig military ka sameysto markaasi gobolkaasi Sool, maadaama Israel ay joogitaan ku yeelan doonto gudaha Somaliland, saldhigna ay ka furan doonto magaalada Berbera. Sida markaasi xoguhu ay sheegayaan, waxa ay wararku tilmaamayaan in Turkiguna uu doonayo in dhinaciisa isaguna uu gobolka Sool uu gebi ahaanba soo dego oo halkaasi uu saldhig military ku yeesho, siday wararku tilmaamayaan. Si kastoo xaalku uu noqdoba, dhaqaaqyada kala duwan ee Geeska Afrika ka socda ayaa lagu tilmaamay kuwo halis cusub markaasi kusoo kordhinaya gobolka Geeska Afrika marka la eego siday wax u socdaan. Oo warbaahinta qaar waxay qorayaan waa garoonka cusub ama markaasi meesha cusub ay ku dagaalami doonaan Turkiga iyo Israel. Haddii markii hore Bariga Dhexe lagu dagaalami jiray, hadda Bariga Afrika ayaa ay noqon doontaa markaasi goobta xasaasiga ah ee bedesha markaasi xaaladda Bariga Dhexe oo ku dhowaad 100 sano ama ka badanba soo taagnayd gebi ahaanba xaaladeedu. Waxaa hadda laga dayrinayaa Bariga Afrika inuu noqon doono markaasi meel kale oo iyaduna halis gebi ahaanba soo foole ah. Dhinaca kale, waxaa ugu dambeyn heshiis kala saxeexday Iiraan iyo Mareykanka. Muddo isjiidjiid iyo markaasi ismarin waa uu jiray, ugu dambeyn dhinacyadu waxay qalinka ku duugeen heshiis lagu furayo marinka Hormuz, islamarkaana ay Iiraan ku heli doonto gebi ahaanba qodobo ay rabtay. Telefishinka Iiraan ayaa laga sii daayey in ay dowladda Iiraan guuleysatay oo gebi ahaanba qodobo ay rabeen ay Mareykanka ku khasbeen, sidaasina ay lagu saxeexay markaasi heshiiskaasi. Waa saacado uun ama daqiiqado uun kadib markii la saxeexay heshiiska Mareykanka iyo Iiraan ayaa telefishinka Iiraan laga sii daayey guud ahaanba hadalkaasi. Trump ayaa ay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba uu la socdo dhaqaaqyada kala duwan ee Iiraan, balse wax walba waxuu tilmaamay inuu u sameynayo gebi ahaanba xilligan inuusan sii wadin dagaal kale oo dhiigbax ku noqda Mareykanka. Baahi badanna uu u qabay markaasi Mareykanku in heshiiskani la gaadho. Dowlado kala duwan ayaa soo dhaweeyey gebi ahaanba heshiiska. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaaraha Qatar oo ka mid ahaa dhexdhexaadiyaasha wadahadalada markaasi la socday Bakistan ayaa soo dhaweeyey heshiiska u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Sheekh Maxamuud bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani ayaa bartiisa X ku qoray: "Waxaan u mahadcelinayaa walaalaheena Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan." Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan rajeyneynaa in dhammaan dhinacyadu ay ka qayb galaan wadahadalada soo socda iyagoo leh niyad wanaagsan iyo hab wax ku ool ah oo dhisi kara oo xoojin kara markaasi horumarka lana sii ambaqaadi karo." Guud ahaanba in ay dhinacyadu gaadhaan isfahano kale oo dheeraada. Waxaa laga wada hadli doono ee markaasi ku xiga halkan waa nuclearka Iiraan iyo sidoo kale gebi ahaanba arrimahaas oo isagu muddoba soo taxanaa oo hawshiisu aynan dhammaad lahayn. Balse muhiimadda koowaad waxay ahayd bal in laga gaadho heshiis hawshan hadda taagan ee dagaalkan socday muddada markaasi gebi ahaanba dhowrka bilood ah, in heshiis laga gaadho si marinka uu u noqdo markaasi meel furan oo la isticmaalo. Dhinaca kale, mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli markaasi ismarin waa xoogan uu ka dhex taagan yahay. Xogaha qaar waxay sheegayaan in mucaaradka lagu khasbayo inay aqbalaan sanadka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku darsanayo, oo arrinkaasi hadda uu yahay markaasi waxa ugu weyn ee gebi ahaan mucaaradka lagu khasbayo. Xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa weli sii wada dadaaladooda ay ku dhexdhexaadinayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka si loo bilaabo wadahadallo toos ah oo lagu raadin oo markaasi gebi ahaanba lagu raadinayo in dhinacyadu ay heshiis gaadhaan. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay muujiyeen dabacsanaan kadib Cadaadis aan kala joogsi lahayn oo ay saartay beesha caalamka, iyadoo faragelin bilowday kadib dagaalkii dhowaan labada dhinac ku dhex maray xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Waxaana wararka sheegaya in mucaaradka hadda la leeyahay sanadkaa isaga daaya, sanadkaasise gudihiisa 6 bilood markii la gaadho, 6da bilood oo kale waa inay noqdaan 6 bilood oo campaign iyo markaasi ololo doorasho la gelayo, islamarkaana la isku diyaarinayo in sanadkaasi gudihiisa ama dhammaadkiisa lagu qabto markaasi doorasho gebi ahaanba nooca ay noqoto lagu heshiiyo, balse 60 bilood iyo arrimahan markaasi la iska daayo. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.